Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 31-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 6da bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo xalay weeraro loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ku harqiyey Israa'iil. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa ka warbixiyey goobaha ay beegsadeen. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa arrintan war ka soo saaray. Maraykanka oo qaaday tillaabo culus oo uga sii dari karta xiisadda kala dhexaysa Iiraan. Maxay tahay tilaabadan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Ra'iisul wasaaraha Kanada oo daboolka ka qaaday go'aan la xiriira aqoonsiga dowladda Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo isna si cad u sheegay in dagaalka Gaza uu yahay mid sharci darro ah, Netanyahuna uu ka leeyahay dano shakhsi ah. Safiirkii Israa'iil u fadhiyey Imaaraadka Carabta oo dalkaasi laga eriyey kadib markii uu ku kacay falal anshax darro ah oo diblomaasiyadda liddi ku ah. Maxay yihiin falalkan? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Ku dhowaad 100 xubnood oo ka mid ah aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka ayaa soo saaray dalab culus oo la xiriira hawsha hay-adda Maraykanku ay ka wado Marinka Gaza, iyadoo goobaha raashinka ay ka qaybiso hay-addaasi lagu laayo shicibka Falastiiniyiinta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka ayaa qaaday tillaabo weyn oo uga sii dari karta xiisadda kala dhexaysa Iiraan. Weliba arrintan waxaa la sheegaya inay ku soo aadaysaa xilli la hadalhayo wadahadallo inay yeeshaan Maraykanka iyo Iiraan wakiillo ka socda. Haddaba fiidnimadii xalay waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday go'aan la xiriira cunaqabatayn ballaaran oo la saarayo ilaa iyo 50 shaqsi iyo hay-ado iyo sidoo kale 50 markab oo la aaminsan yahay inay leedahay shirkad ganacsi oo uu leeyahay wiilka sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Xafiiska la dagaalanka hantida shisheeye ee waaxda maaliyadda Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo OFAC ayaa sheegay in cunaqabatayntani tahay tii ugu weyneyd ee ka dhan ah Iiraan tan iyo sanadkii 2018-kii, waxaana si gaar ah ay u beegsatay koox maraakiib ah oo isugu jira kuwa shidaalka qaada iyo kuwa kunteenarada xambaara oo uu leeyahay Maxamed Xuseen Shamkhani oo ah wiilka Cali Shamkhani oo ah la taliye sare oo aad ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei. Cunaqabataynta ayaa beegsatay guud ahaan 115 qof, hay-ado iyo maraakiib xiriir la leh Iiraan, taasi oo muujinaysa in xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay sii xoojisay ololaheeda cadaadiska ugu badan kadib weerarkii lagu qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan bishii Juun ee ina dhaaftay. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa tilaabadan ku tilmaamtay tii ugu ballaarnayd ee la qaado tan iyo 2018-kii, xilligaasi oo ahaa mudaxileedkii koowaad ee Trump ee xafiiska Aqalka Cad. Warbixinta waaxda maaliyaddu waxay sheegtay in shabakadahan la beegsaday, oo si hadalka loo dhigay, ay dhaqaale laaluush iyo lacag dhaqisaha ku samaynayeen balaayiin dollar, iyagoo adeegsanaya dhoofinta shidaalka iyo badeecada ka yimid Iiraan iyo Ruushka, kuwaasi oo badankooda loo diray Shiinaha, sida hadalka loo yiri. Bayaan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxaa intaasi oo ku daray in qoyska Shamkhani ay adeegsanayeen baasaboor shisheeye iyo shirkado been abuur ah si ay u qariyaan howlahooda caalamiga ah, ugu gudbaan cunaqabataynta, islamarkaasna ay u kasbadaan lacag badan. Waxaana intaasi lagu daray in qaar ka mid a maraakiibta shabakadaasi ay ku lug lahaayeen gudbinta gantaallo iyo qaybo ka mid ah.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo loo diray Ruushka, taa beddelkeedina shidaal lagu soo beddeshay. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in Shamkhani uu gacanta ku hayo shabakad ballaaran oo maraakiib ah oo ay ka mid yihiin kuwa shidaalka qaada, isagoo adeegsanaya wakiilo kala duwan oo caalami ah oo suuq geeya shidaalka Iiraan, Ruushka iyo badeecado kale. Sarkaal Maraykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in cunaqabatayntan cusub aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin suuqyada shidaalka adduunka, maadaama si gaar ah loo bartilmaamaystay shakhsiyaad iyo hay-ado cayiman. Midowga Yurub ayaa horay u saaray cunaqabatayn gaar ah Shamkhani horaantii bishii Juulaay, taasi oo loo nisbeeyey, sida hadalka loo yidhi, doorkiisa ku aadan ganacsiga shidaalka Ruushka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Maraykanku ay horay u beegsadeen Cali Shamkhani, aabbaha Maxamed Xussein, oo lagu daray liiska cunaqabataynta sanadkii 2020-kii. Ma jiro ilaa iyo hadda war ka soo baxay dowladda Iiraan oo la xiriira arrintan, waxaana la sheegaya arrintan inay wax u dhimi karto doonista Maraykanku ay ku doonayaan in ay la kulmaan Iiraan si looga wada hadlo barnaamijka nuclearka. Iiraan horey waxay u sheegtay inaysan iswaafiqi karin Maraykanka inuu dhanna ka raadiyo diblomaasiyad, dhanna uu yidhaahdo cunaqabatayn ayaan saaraya, iyadoo Iiraanba gorgortan ay kaga jirto cunaqabataynadii hore. Waa hagaag. Xalay intaydin la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay Xuutiga oo Israa'iil ay sheegtay diyaarad daroon ah oo ay soo direen in laga hortegay, laakiin xalay saqdii dhexe waxaa soo tuuray shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, waxaana kaga warramay weerar ballaaran oo diyaaradaha daroonka loo adeegsaday oo ay ku duqeeyeen gudaha Israa'iil. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in xoogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman ay shaaciyeen inay fuliyeen saddex howlgal oo militari oo lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaal Talaabiib, Cashkalaan iyo weliba Naqab, iyadoo la adeegsanayo shan diyaaradaha duuriyaha aan lahayn ee droniska. Afhayeenka Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa telefishinka ka sheegay in ciidamada diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee kooxdu ay fuliyeen saddexdaasi weerar oo lagu beegsaday goobo xasaasiya oo ku yaala gudaha Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay weeraradaasi kuwo tayo sare leh. Yaxya Sariic ayaa faahfaahin ka bixiyey in weerarka koowaad lagu beegsaday goob xasaasi ah oo ku taalla Talaabiib, iyadoo la beegsaday ama la adeegsaday laba diyaaradood oo daroon ah. Weerarka labaadna wuxuu sheegay inuu ka dhacay bartilmaameed militari oo ku yaala magaalada Casqalaan, iyadoo sidoo kale la adeegsaday laba diyaaradaha daroonka ah. Weerarka saddexaad wuxuu sheegay inuu ka dhacay Naqab, iyadoo la fuliyey hal diyaarad oo daroon ah weerarkaasi ama loo adeegsaday. Afhayeenku wuxuu sheegay in howlgalladaasi si guulah ay u gaareen ujeedooyinkeedii, isagoo faahfaahin aan ka bixin waxyeelada ka dhalatay. Bayaanka Xuutiga ayaa si adag u sheegay in weeraradooda ka dhanka Israa'iil aysan istaagi doonin ilaa iyo inta Israa'iil duulaanka ay ku hayso Marinka Gaza lagana qaadayo go'doominta. Fiidnimadii xalay Israa'iil ayaa ku andacootay in la soo riday diyaarad daroon ah oo ka soo duushay dhanka Yaman kuna soo jeeday gudaha Israa'iil. Wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray in diyaaradda lagu qabtay hawada deegaanka gobolka Eshkol ee ku yaala waqooyiga galbeed ee Naqab ee koonfurta Israa'iil. Weerarkan cusub ayaa yimid maalin kadib markii Xuutiyiintu Talaadada ay ku dhawaaqeen in gantaal nuuca xawaaraha sare leh ee Falastiin 2 ay ku garaaceen garoonka dayuuradaha Ben Gurion, iyadoo la xaqiijiyey in ay joogsadeen howlihii duulimaadka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa taageero waxay u muujinaysaa dadka reer Gaza, waxaana weeraro joogta ay ku haysaa Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska iyo weliba gantaallo, waxaana gantaaladaasi ka mid ah kuwa guuxooda ka dheereeya. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno ra-iisul wasaaraha waddanka Canada oo ka hadlay mowqif la xiriira aqoonsiga dowlad Falastiiniinta ay yeeshaan, Israa'iil oo durbaba arrintaasi ka hadashay, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo isna war culus soo saaray. Wararkaas iyo qodobo kale iyo weliba sheekada layaab kale ee la xiriirta safiirkii Israa'iil u fadhiyay Imaaraadka Carabta oo dalkaasi laga soo ereeyey kadib markii uu ku kacay fal la yiri waa mid anshax darro ah oo lidi ku ah arrimaha diblomaasiyadda. Wararkaas intaan u gudbin waan isku soo laabanaynaa qadar yaroo xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic.
Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xalay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa waxau ku dhawaaqay go'aan si weyn uga caraysiiyey Israa'iil. Waxaad la socoteen in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay aqoonsanayso dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Britain ayaa isna arrintaasi ku dhawaaqay. Haddaba markan waa Canada. Aynu eegna warbixin ay qorayso warbaahinta waddanka Canada, gaar ahaan telefishinka CBC. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa sheegay in dalkiisa uu aqoonsan doono dowlad Falastiiniya marka la gaaro shirwanaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhici doona bisha Sebtembar. Carney waxa uu sheegay in tillaabadana ku salaysan tahay ballanqaadka maamulka Falastiiniyiinta oo ah isbeddello muhiim ah oo ay ka mid yihiin doorashooyin dhici doona sanadka 2026-da, ayna qayb ka tahay Xamaas inaysan ka qayb noqon dowladdaasi la dhisi doono, iyo sidoo kale in maamulka Falastiiniyiinta ama dowladda cusub ee Falastiiniyiinta ay noqonayso mid aan hubaysnayn. Aqoonsigan ayaa waxa u imaanayaa xilli dhowr dal oo ka tirsan kooxda laysku yidhaahdo G7, sida Faransiiska iyo UK, ay horay u shaaciyeen inay aqoonsadeen dowladda Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa si kulal uga jawaabtay go'aanka Canada, iyadoo ku tilmaamtay mid la diidan yahay ama laga soo horjeedo. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ee wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: "Isbeddelka xilligani ku yimid siyaasadda dowladda Canada waa abaalmarin loo fidinayo Xamaas, waxayna dhaawacaysaa dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xabajoojinta Gaza iyo heshiis lagu sii daayo maxaabiista." Go'aanka Canada ayaa dhaliyey falcelin xooggan, gaar ahaan maadaama taageero uu ka helay dalal badan oo muhiim ah oo reer galbeed ah. Arrintu marka halkaasay maraysaa, laakiin su'aalo badan baa la isweydiinaya. Dhinac waxaa laga leeyahay, waddamadan hadday wax aqoonsanayaan, may hadda ku dhawaaqaan aqoonsiga? Maxaa loo sugayaa bisha Sebtembar? Ma Israa'iil baa fursad lasii siinaya oo laleeyahay intaas haddii aad ka takhaluusi weydaan Xamaas, macnaheedu waxa weeye in la aqoonsan doono? Maxaa loo sugayaa baa laleeyahay xilligaasi? Waxaynu ka warqabnaa hal mar waddamada Spain iyo Norway iyo Ireland inay ku dhawaaqeen go'aan caynkaasiya, hal marna shir jiraad ay wada qabteen. Marka waxaa leeyahay, ma Israa'iil baa fursad la siinayaa ilaa iyo intaas oo laleeyahay Xamaas daad ka adkaan weydaan ama dagaalka aad joojin weydaan? Labadaasba go'aankaasuu noqonaya. Dad badan oo arrimahan ka faallooda iyo dadka baraha bulshada isticmaala ayaa su'aalo badan isweydiinaya. Inkastoo arrintan Israa'iil ay ka caraysan tahay, dhinaca kale waxaa leeyahay Israa'iil weli dagaalkii bay sii wadaa. Hadda ayay madaafiic iyo dabaabaadka dagaalka iyo ciidamo kusii daabulaysaa Marayka Gaza. Muxuu tarayaa marka go'aankan haddii Israa'iil baarlamaankeeda uu sharciyeeyey Inuu qabsado ama lala wareego ama la qarameeyo Daanta Galbeed, Marinka Qasana la qabsado, yaa la aqoonsanayaa marka? Ma cirkaa la aqoonsanaya? Maanta ayaa Falastiiniyiintu waxay haystaan dhulkoodii, maa la aqoonsadayaa la isweydiinayaa. Inkastoo la haysto dhulkii kor laga haysto, laakiin ugu yaraan Israa'iil gacanta kuma wada haysta Marinka Gaza. Daanta Galbeed dabcan dagaal bay ka wadaa, go'aankaas bay soo saartay la xiriira inay qaramanayso. Marka su'aalo adag baa la isweydiinayaa. Adiga maxay kula tahay, daawade? Qaybta hoose ee fariimaha ra'yigaaga adiguna nugula wadaag. War kale oo dagaalkan la xiriira, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa si kulan wuxuu u dhaleeceeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dagaalka iminka uu ka wada Marinka Gaza. Ehud Olmert ayaa si kulan wuxuu u cambaareeyey xukuumadda Israa'iil dagaalka ay ka wada Marinka Gaza, isagoo ku tilmaamay dagaal aan qaanuuni ahayn, sababna ay u tahay danaha siyaasadeed iyo kuwa shaqsi ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Olmert ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid Israa'iil gudaheeda ah oo si cad u sharaxi karta sababta loo sii wado dagaalka Gaza, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Gaza la baabi'iyey dad ku filan oo la burburiyey wax ku filan, islamarkaasna aan la ogolaan karin in colaadda lagu furo siyaasad iyo mas'uuliyad la'aan. Wuxuu sidoo kale xusay in bishii Oktoobar 2023 dowladda Qatar ay u dirtay Israa'iil fariin sheegaysa in Xamaas ay diyaar u tahay inay si degdeg ah u beddesho dhammaan maxaabiista ama u kala bedelato, wuxuuna ku tilmaamay mid uu la yaabay in xukuumadda Netanyahu ay iska indha tirtay fursaddaas. Dagaalku markaas wax yar buu socday. Olmert wuxuu ku eedeeyey falal badan oo ka dhacay Marinka Gaza in lagu tilmaami karo inay yihiin dembiye dagaal, isagoo hoosta ka xariiqay in dagaalkan qaanuunka aan ku fadhin uu yahay mid dano gaara uu ka leeyahay Netanyahu. Waaya, sheekadii way noo soo socotaa. Safiirkii Israa'iil Imaaraadka Carabta oo la eriyey, maxaa lagu haystaa? Fal aad u ashax daran oo la xiriira diblomaasiyaddana liddi ku ah. Laakiin xagga Maraykanka aynu eegno, 93 xubnood oo ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa waxay soo saareen warqad ay u dirayaan xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka. Maxay ku wajahan tahay arrintaasi? Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in xubnahan ay dalbanayaan in faahfaahin laga siiyo hawsha hay-adda gargaarka ee Gaza ee GFH, taasi oo la sheegayo in ay ka wado Marinka Gaza hawl aan si buuxda loo caddayn, waxaana ay codsanayaan baaritaan degdeg ah in lagu sameeyo. Xildhibaanadan ayaa waxay ku doodayaan hay-addan gargaarka ee Gaza inaysan lahayn khibrad ku filan oo la xiriirta howlaha bini'aadantinimada, sidoo kalena maalgelinteedu ay tahay mid aan caddayn. Waxay ku baaqeen in waaxda amuuraha dibadda iyo weliba xogayaheedu ay furaan baaritaan rasmi ah oo lagu eegayo qaab dhismeedka iyo shaqada hay-addan. Warqadan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in siinta gargaarka nabdoon oo wax ku ool ah dadka Falastiiniyiinta uu yahay waajib anshaxa iyo mid muhiim u ah amniga Israa'iil. Waayo, hay-adda marka waa laisku haystaa hawsheeda. Nin Maraykana oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda waraysi uu bixiyey wuxuu yidhi dadka xabadda waa la iskaga furaa. Dhacdooyinka uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah wiil yar oo dhowr sano jira oo Falastiiniya ayaa mid ka mid ah askarta waardiyeynaysa hay-adda buu u yeeray. "Gacanta iga shumi," buu yidhi. Markuu gacanta ka shumiyey, waa wiil yar oo 10 sano aan gaarin, kadibna waa la diri wiilka yaraa. Ninkan marka waa nin Maraykana. Waxaan sheegayaa, wuxuu leeyahay intaas baan ciidan ka soo dagaalamay oo ciidanka Maraykanka ka mid ahaa. Waxa aan ku arkay, buu yidhi, hay-addaas iyo shaqaalahooda waxay samaynayaan wax bini aadamku sameeyaa ma aha. Sababtaas uu yidhi, sababtaan isku casilay. Hay-addu way beeninaysaa, war bay soo saartay maanta ay leedahay arrintaasi waa been, ninkaasina wuxuu sheegay waxba kama jiraan, hadalla caynkaasiya. Laakiin ninkani waa nin hay-adda ka tirsanaa, ciidankii wuxuu ka jiray Maraykanka oo la geeyey hay-adda inay Marinka Gaza waardiyeeyaan. Waa hagaag, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubnaya. Dalka Imaaraadka Carabta waxaa la sheegayaa in la soo eriyey safiirkii Israa'iil u fadhiyey halkaa. Haddaba telefishinka Kanaal 12 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu qoray sheeko la yaab leh oo la xiriirta sababta loo sii eriyey safiirkan oo lagu magacaabo Yossi Shali. Waxaa la sheegay in la amray in la soo bedelo ninkan kadib markii, sida la yiri, uu ku kacay fal aan habboonayn oo uu ka sameeyey baar ku yaala magaalada Abu Dhabi. Waxaana ku jirtay, baa la yidhi, eedamo la xiriira taabasho Qof dumar ah oo aan doonin in jirkeeda la taabto, iyo inuu jebiyey baa layidhi xeerarka amniga. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa waxay ka muujiyeen arrintan caro xooggan, iyagoo ku tilmaamay dhaqankaas mid ixtiraam darro ah oo wax u dhimaya xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxay beeniyeen wararka sheegaya in la qorsheynayo in la bedelayo ninkan, laakiin dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inay amartay in dalkiis dib ugu laabto. Waaye haddaba ma dhici kartaa Netanyahu inuu yidhahdo ninkan maba bedelayaba? Waa arrimaha la isweydiinayo hadda. Ma bedelayo inuu yidhahdaba. Waa arki doonaa wuxuu kusoo kordha warkaas. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.